Sidee ay jasiiraddii kaneecada badneyd ee Malaysia ceyrisay ku noqotay dal ka mid ah dunida koowaad? Yaase dhabaha guusha qaadsiiyay? Maxaase ka baran karnaa? Waa warbixin xiise leh oo aan idinkaga soo diyaarinay jasiiradda Singapore oo horumarka ay samaynayso dunida madax wareer ku riday. Singapore waa dal yar oo ah hal magaalo ama wax afka qalaad lagu yiraahdo city state, waxaana bed ahaan ka weyn magaalada Dar es Salaam ee Tanzania. Dalkani waxaa sida rasmiga ah loogu yeeraa Jamhuuriyadda Singapore ama Republic of Singapore. Waa dal dhaca Koonfur Bari Aasiya. Dalkani waxaa koonfurta ka xiga Malay Peninsula, galbeedka waxaa ka xiga Straits of Malacca, koonfur waxaa ka xiga Rote Island oo Indonesia iska leedahay, halka bari ay ka xigto South China Sea ama badda Koonfurta Shiinaha. Caasimadda dalkan waa Singapore City. Luqadaha rasmiga ah dalkan waa Ingiriis, Malay, Mandarin iyo Tamil. Luqadda qaranka waa Malay. Qowmiyadda Shiineeska ayaa ah qowmiyadda ugu badan dalkani, waana 75.9%, halka 15% ay yihiin Malay, 7.5 waa Hindi. Dhanka diimaha, diinta Buddhism ayaa ugu badan, waana 31.1%, 20% waa diin la'aan, 18.9 waa Kiristiyaan, 15.6 waa Islaam. Madaxweynaha dalkan waa Xaliima Yacquub, waana haweeney Muslimad ah, halka ra'iisul wasaaraha dalkan uu yahay Lee Hsien Loong. Waxay xorriyadda ka qaadatay wadamada Ingiriiska iyo Malaysia. 1963dii Singapore waxay ku biirtay Malaysia, balse 2 sano ka bacdi 1965tii waxay ka baxday Malaysia oo Malaysia ayaa ceyrisay oo ku tilmaantay jasiirad faqri ah oo kaneeco badan, sidaa darteed wax faa'iido aan u lahayn. Dhulka dalkan waa 728 kiiloomitir oo isku wareeg ah, halka dadka ku nool ay yihiin 5,600,000 oo qof. Wax soo saarka gudaha ama GDP waa 600 milyan oo dollar, halka lacagta dalkan ay tahay Singapore dollar. Singapore waxaa la aasaasay 1819kii, waxaana aasaasay Sir Stamford Raffles, waxaana loo aasaasay xarun ganacsi ahaan. Dagaalkii labaad ee adduunka, Singapore waxaa la wareegay Japan, waana 1942dii. 1945tii Singapore waxay ku soo laabatay gacanta Ingiriiska kadib markii ay Japanese is dhiibeen. 1959kii waxay heleen xorriyaddooda. Maanta Singapore waa dal awood badan dhinaca tiknoolajiyadda iyo waxbarashada. 2018kii Singapore waxay ku jirtay kaalinta sagaalaad dhanka horumarinta aadanaha ama waxa loo yaqaano Human Development Index. Haddaba Soomaali ahaan Singapore maxaan ka baran karnaa? Fikradaada halka hoos noogu reeb ama commentiga. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe, like iyo share.